Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, subax wanaagsan, sidee tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana sidaas salamadan rajeynaa. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale iyo channelka walaashiin. Hadday taa daawashada kugu horeysa, wax kaa codsanaya inaan nagu soo biirtido, subscribe, like, share, comment dhahdid. Aada ugu mahadsantihiin. So videogana waa morning routine, subaxeygii quraacdeeni baa nala wadaagayaa. Kadibna waxawaaye bakaara u socnaa. Bakaara baa waxa waaye maalmaha qabto, almost a week bayba qabtaaba, sabti ka sabti. Walaahi markaa isdhahda wax waa kasoo dhamaatay, waxba kugu soo baxayo. So insha Allah qeybaha dambe ka ogaaneysiin waxa ka doona iyo waxa kasoo gatay insha Allah. Meesha canjeela ka shidan tahay, samadarasada fasax bay noo tahay, alxamdulilah. Taagan hada 3 beri oo fasax bayna siiyaan. Marka 2 saac iska soo kac, meeshaan quraacda iska soo boobsay. Intan waxaa ii saaran koosto iyo yaanyo iyo basbaas iyo basasha iyo baradha baa isku soo jarjaray, dabka iisii saaran tahay. Canjeelo yar baa soo boobsiinaa. So videogan video ka hore su-aalo badan laigu soo weydiiyaa, rabaa inaan ka jawaabo. War gabar abaayaa qos laigu dishay commentiga xitaa intaan hayak video routiinadii baa rabnaa. Aniguna routiinka baa ka nasanaa. Routiinka waa shaqo badan, moogtayen, routiinka shaqadiisu way badan tahay. So laakiin mala huraayse, waana qabanaa maahane, waana duubin maahane. Wax waaye daily lifekan waaye, waa inaa maanta dhan wax waaye inaa wax qabano hadaa hooyo taha waaye, soo maahan? So waxaa su-aal laiga soo weydiiyey video ka horeeyay alaabta aa furfuraayo. So gabar abaayo saxmada iyo waxay soo weydiisay, gabar kalena waxay soo weydiisay weelka shaaxa. So hal dukaanaa kasoo gaday, sawirkiisa intaa idiin soo saaraa, lambarkiisana waxawaaye pagekiisa TikTok inta idiin soo saara, lambarka qorta, lahadla WhatsAppka. Wiilal aada u fiican waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu habeenkii habeen baan arkay, isla markii waxawaa markaan lambarkooda wacdana way iisoo adeegeen oo guriga baa laigu keenay isla habeenkii. So maasha Allah, waxay ku taalaa Taleex, carwada Taleexda taqaaniin, waa dee carwada Taleex. Marka waxyar hore loo dhaafo, iskuul Ilaasi kasoo horjeeda, waaba arkeysin. Waxaa la dhahaa Dollar World Market miya, wax camal aa lahaaday. So inta idiin soo saara sawirkiisa inaa ka heshin harjina. Meesha canjeeladii uu soo dhameeyey, koostada, koostaan wax biyo dhan mu ku darin, daboolkii la saar moogtiin, bas koostada iyada biyaba dhalaysaba. Mida kale koostada xitaa dhanaanay leedahay, cusbada ma laga badiyo. Taariikh bay hadda kahor ii saarisay. Sabaakaas waa soo jijibina. Marka intaana isku soo huurtay yaanyada iyo koostada iyo baradhada, wada badan ma rabin. Soo anagoo sii daboolay, waxaa rabaa anoo biyo ku darin inaa soo jajabsho. Canjeelada baa indhaha idinka gelgelin, sidaas u qurux badan tahay. Koostada waa kanaa, sidaan baa usoo jajabinaa. Kadibna waxyar biyo inta ku daraa, wax intay 2 daqiiqa soo karkareysa. Waxaa rabaa inaan liinbalmo soo miiro. Quraac yaroo one two three waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeeyo, ilaa inta haysan sii, inta haysatan ilaah barakeeyo. Liinbalmo weli ma soo go-in, maxaa lahaa, laakiin waxaan rajeynaynaa Ramadaan gudihiisa inay noo soo go'do. Quraacdina sidaas kusoo baxda. Meesha marti ilaah makumansiiyo, inta haysan ilaah siiyo, inta haysatana ilaah u barkeeyo. Kadibna baxda duhur ahayd, markaa duhurka soo tukada baa soo baxay. Ina keenahe bakaara baa isla aadeen. Mar baa noo faraha taagayo, jaranjaradan kasoo degaya haddaa aragtiin, dad miinals waa la socdaa. Soo soonkan waxaa ka dhiman wad iyo waqti yar, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Ilaahay anigii intii muslimba nabada caafimaad hanugu gaarsiiyo. Qoraxdu aad bay u kulushahay, waa xilliga la dhaho saacatul qanfuur, laakiin anigu wax yaraan u baxay, markaan soo dhamaystana saacad gudaheeda xitaa maana maqnayn, waa iska soo baxay. Soo meesha horta maxsaraan soo gatay, kadibna meeshaan imaaday. Nin waxaa idin weydiinaa luubaanta la shito. Gabar abaya commentiga igu dhahday filinjeerka luubaana loo shida. Mid baan soo gatay, laakiin way ureysaa, yani shirifkeeda kamaana helin. Tan maana soo gadan, laakiin mid kalaa soo gatay. Meeshaan sanjabiil waxaa ka gadanayay filfil, kadibna inta waxaa ka gadanayay luubaanta. Soo luubaanta midan oo hadda videoga hoostan ku arkaysanoo ciid ciida u badan baa soo gatay. Sax miya mise sax maaha? Mid kale waxaana la yaabana, waxaan ubaxyada maxay taraan? Yaa wiilka wuxuu i cabiraya qof la sheekeysana maana waa weydii lahaa. Anyway, waa kasoo tegay. Kadibna waxaa imaaday dukaankan. So waxaa ku arkay TikTok ku arkay, so calaa duul cusub ah. Halkaas baa idinka salaamaya, ma fahantiin? So dukaanka aad buu u qurux badnaay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaa soo doontay miis baan soo doontay meesha. Marka waa fifiiriyey, waa fifiiriyey. So marka hore waxa waaye qaybtan hoose bisa umaleynaya, laakiin wuxuu kor baa jirto, alaabta kor bay taalaa. Haye waayo inawadi waa kanaatee indha daraan darmaa dhahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miisba miiska kale wuu ka qurux badan yahay, wuu ka shidan yahay. If you have money kasta hadaa haysatay, maaragtay meesha miisaskan aday ku fadhiyaan, miisaskan miisaska qaaliga kor ay soo saartay. So miiskan ka helay, laakiin dhibka jira waxay ahayd labadooda la isku gadooya. Ana labadooda maan rabin, hal xab isaa rabay. Marka wuxuu dhihi mala kala gadaayo. Meeshaas bay waxa waaye jaceylkeygii TikTok kasoo bilowday ku banjaray, si kale ma taqaaniine. Anina waa iskaga soo tagay maadaama uu dhehe mala kala gadaayo. So miisaska waxaan u fahmay miisaska inta saaran oo dhan mala kala gadeen, waa la isku gadaaya. So waa kasoo tagay. Haddana waxaa tagay adi dhowr carwaa tagay, Mataan Home Decoration iyo kuwo kalaa tagay. Qiimaha xoogaa isku soo fahmeynay. Kana waxaa lahaa Almaxfuud Online mise Maxfuud Online aa lahaa. So asna miisaskan fiirinaya, miisaska aan rabin ma aysan ahayn, dahabi dahabi hoos ka ahaayeen. So aan miiska dahabi ama gold gold sheyga haduu ku jiro saaid ma u jecli. Goldiga waa laga shidaa markaan ka ahayn dahabka caadiga, ma aragtay. Dahabka qof kasta iska jecel maahno. So adigoo iska fifiirshay, wax kale maana u baahnayn. So ani budget baan kusoo baxay, targetkeyga wax yar uu ahay, waxeygii baa rabaa inaan inta soo gato, suuqa kasoo xaro. Mida kale jaamaa dhahdeen, subxaan Allah. Horta waxaan ku dhahay Bakaara markii maacunta laga soo baxo oo dhanka qorfaha iyo heelka loo socdo, meeshaas raadal mustaqiinka xitaa walaa way ka daran tahay. So kadibna dukaankii baa kusoo laabtay. Kulli shay yar jeclaa islama lihino, meeshaan baa kusoo laabtay. Wiilka marka hore yacni kuwo kaloo banaanka yaalay buu dhahay waan kala gadaa. So halka xabaa rabay, qiimaha xoogaa isku fahmi weyne. Markaan soo warwareego carada soo arkana wax asaga dhaamo waan waayay. Marka sidaas ugu soo laabtay. So waa kana meeshan qurux, waxaan ku dhahay maasha Allah, ubaxyo iyo waxaan ku dhahay candle caraf badan, buugaag waxay hayeen ma lahan aan ku dhahay. So maysa meeshaan kusoo gatay iyo hal buug. Kadibna waa kaasa ubaxan shumacan soo carfayo wuu ka jabay, yacni weelkayaa jabay, meeshaas eber ku noqdaba. Kana sad waaye, waxaa waaye maasha Allah candlekii. Maxaa kaloo ku jira? Kii biyaha caraf carafta, yani carafsada ahaayeen ulusha la gelinaya aduu u fadhiisayaa. Kadibna waa soo baxay meeshan qeybtan candleka imaaday. Geedaha cagaarka qurux waaye. Cagaar markii ubax la dhaho waan jeclaanay, laakiin inaan xirto ama dhar ahaan u xirto ma jecli. Kadibna meeshaan imaaday, qeybtan waxaa taagnaa cariiriga ma la geli karaa? Waa geli kartaa, socaa la dhehe. So maasha Allah, candladaas yaryaroo bilaa daboolka ahna caraftooda kaaliska argana hal xabaa free laygu soo siiyay. Yaa ubaxa waxaan ku dhahay shumac yaro carfa haddaa free ku yeeshid kawaran, beesa dhan kaa bixinin. Oh my God, yaa iska arki karahe, waa customer care heerka ugu sareysa la gaara la dhihi karnaa ku dhahay maasha Allah. Kana battery buu ku shaqeynaa, ma oga inuu battery ku jiro inka, laakiin uu ishid waaye. So saxaabta, please videoga hadda halkan ila soo gaartay ugu mahadsan tahay, like, share, comment inoo dheh. Aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa like noo saartiin. Sidoo kale asxaabta igu cusub soo dhawaada, channelka kor u qaada, channelka walaashiin maaragtay kor ha loo qaado insha Allah. Dal iyo dibad meesha iga daawanaysiina waa ku mahadsantihiin. Adigoo bartaada fadhiya maaragtay baa mahadsanid kusoo leeyahay. Yaa sabaakana meesha istaagtidba muraayad baa taalo. Shumacan ka hadal ma lahayn, inkastoona qiimaha weydiininoo dee maadaama shumac carfa la siiyey, waxawaaye shumac kale sababa usii weydiiyey ma lahayn. Yaa waa ka maarmaba, laakiin too much uu carfooyaa. Kan qurux waayaa ku dhahay, asna uu carfaya. Shumacyada markay carfan yihiin oo ku dhahay jawigaada dhan buu aboosta kaaga dhigaa. Anigu aada u jeclahay. So idinkana inaad ka hesheen rajeyna. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Suuqa Khaliifa, Suuqa Khaliifo ku yaalaa. TikTokooda Saba in la dhahaa umaleynaa, exactly Saba la dhahaa. Yaa hada wax ka hesheen waa kasaahay oo nala soo wadaaga. So kadibna de meeshaan lacagtii baa iska tuurayaa, kadibna de xaafadii la iska soo aadayaa. Midda kale iisoo sheega, maxaa la hayay luubaanta saxda ah taas miya mase mid qaldan baa soo gatay? Mid baa waxaa liigu dhahey tumankeeda hal bar miya mase $2 miyaas igu dhahe. Marka maana kala aqoon, mid baa iska soo gatay.
Xagaasna love baa idin saaray. Intana nalalkii Ramadaanka waaye, nalalka Ramadaan oo waaweynka waaye, laakiin qaali gadayaan. Ma ogin sababta qaali u gadayaan. Ani kuwa yaryara i yaalo oo soonkii hore ilaa hadda ma ogiba inay shaqey doonaan in kale. Inaa batir usoo galo soo tijaabiyo waaye. Hadday ii shaqeeyaan waa dee falilah alxamdu. Hadday shaqey waayaan waxay noqonaya inaan dee haddii koo wax raadiyo, nalal soo raadsado. Yaa guriga jawiga yaroo Ramadaan Ramadaan in laga dareemaa fiican, soo maaha? Adigii ilmaha wax waaye waa dareemaysiin. So meeshaana waa kana, maxaa la dhahaa, dukaanka baa hore gadaal u socdaa. Intaasna waxaa sugaya buugaagaan raadinaya. Hal buug oo i qanciyo waa waaye. Kadib hal xabaan soo qaatay. Adi laba xabo madow baa rabe, xabad madow baa iska soo helay. So guys, videogana waa intaas.